Cafi iyo Allah siiyo, cafiga Ilaahayna Allah siiyo, qabrigeedana Ilaahay hau nuuriyo, firdowsana Allah ku anuguna ajir Allah naga siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo guul iyo dowladnimadeeda inay dowlad waarta noqotaan Allah noo qadaro, dadkeenu inay isqaataan oy gacanta isqabtaan Allah na waafajiyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضيلة الشيخ علي وجيز، تفضل تفضل لك كلمة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Anaka baarlamaanka saan ku wada camal ay dhigo saaxiibkeeyo.
Abi maxaa gadaal isugu dhigay?
San saaxiib.
Waxay ahayd qof aad iyo aad u jecel midnimada ummadda iyo dowladnimada. Waxay ramsi u ahaaday dadka Soomaalida dhaqan ahaan ay si curfiga ah qalad weyn ay ka galeen in ay dadka Soomaaliyeed ay muujiso inay yihiin dad diin ahaan iyo dad ahaan u siman oo walaalo ah oo aan waxba isdheerayn.
Bal waxay ahayd qofka ugu karti badan oo dadka Soomaaliya ka soo dhex baxday. Dad yaroo ayada iyo xildhibaan uu ka mid yahay maaragtay walaalkeen Yuusuf Xayle waxay u istaageen inay dadkaas walaalaha ah oo qiimaha badan oo dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badnay ahay oo dadka Soomaaliyeed ugu xadaarada badnaay oo jaahiliyadii dulmi lagu sameeyey inay ka tirtiraan dowladaha Soomaaliya oo isdaba joogay oo hadda ay nagala fadhiya nagala joogaan laba madaxweyne oo madaxweyne hore iyo madaxweyne xaali ah iyo ra'iisul wasaarayaal iyo guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxda qaranka oo dhanna qayb weyn ayay ka qaateen iyo guddoomiyaal baarlamaanaha hore in arrintaas la tirtiro oo dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin oo ina akramakum cindallahi atqaakum kaliya ay iskula xiran yihiin inay ku noolaadaan. Taasna waa mabda asaasi ah, waana ku mahadsan yihiin madaxda qaranka. Qodobka labaad oo Khadiija ay caan ku ahayd waxay ahayd oo annaga culummada haddaan nahay si gaar ugu ammaanayno, annaga maadaama mu'asasaadka dowladda xiriir aanan leenahay, waxay aad iyo aad ugu dadaali jirtay xiriir toosa inay culummada la samayso. Xeerkii maaragtay loo baxshay kufsiga ee cuquuba, yacni dulmiga lagu sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, oo runtii Madaxweyne Xasan aan jazaahu Allahu khayran ugu ducaynayno walaayadiisii hore inuu soo bilaabay in kufsiga uu la dagaalamo oo weliba xukun sharciga uu saaray oo qofkii gabar kufsada Soomaaliyeed oo awood u sheegta ee cirdigeeda ku xadgudba uu yidhi hala dilo. Runtii waxay ahayd xukun sharciya. Annagana culimo ahaan markay wasaaraddu ay noo soo gudbisay waxaan qaadanay aayadda qur-aanka ee ahayd innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha, aayadda 33aad ee suuratulmaa'ida oo ah in la dilo. Ilaahay baa dilay. Maxaa yeele gabadha Soomaaliyeed qofka cirdigeeda dilaaciyey Ilaahay iyo rasuulkiisa ula dagaalamay, dil ayuuna Alla ku xukumay. Sidaas oo madaxweynuhu waagi u sheegay bayna aayaddu ku timid, sidaas ayaanan u taqriirinay. Marka arrintaasna waxay ku ammaaneed wasiirad Khadiija Allah yarxamaha in ay walaayo buuxda ay siisay culummada oo ay dhammaan xeerkaas ay dib u akhriyeen ayaga iyo qaanuuniyiinta iyo ragga qaanuunka soo bartay, mabaadi'dii dalka iyo diinta iyo dalka iyo qaanuunka dalka waafaqsaneed lagu soo diyaariyey. Haddana maanta xukuumadda inuu maray baan rajeynaa, baarlamaanku la yaallo, mu'asasaadka marka dambena madaxweynaha gacantiisa ayuu kusoo dhammaan doonaa oo kusoo saxiixi doona. Mabda'aasna aadaan ugu ammaanin, maantana abaalkeeda ilaa haysata. Maalintii deen cafiska galabtii ayaan 10 daqiiqa isla joognay, inay dardaarmaysaad mooddaa arrintaasay nagala dardaarmaysay. Waxay idhahdeen baarlamaanka Soomaaliya markii la geeyo culummadu waa inay ka qayb gashaa. Waxaan dhahnaa ka cabsanin dowladdan wasiir Khadiijo, haddaan nooshahay haddaan dhimantaba dadka madaxda ka waa dad culummo ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.